الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa. Famin annaasi man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waminhum man yaquulu rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ulaa'ika lahum nasiibun mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab. Cashirkan cashirkii 12aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 14 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 189 buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Albaqara. Aayadda 202na waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Aayadda casharka ugu horeysa sababu nusuul bay lahayd. Asxaabta qaarkeed radia allaahu canhum ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen bisha marka ay dhalanaysa waa ay yar tahay, in yar in yar bay u weynaataa ilaa 14 ay gaarto. Markay 14 dhaaftaana waxay gashaa inay nusqaamayso, in yar in yar bay u dhamaata u yaraataa ilaa marka ugu dambeeya habeenka 28aad iyo habeenka ka dambeeya intay yaraata ay marka dambena baaba'do. Arrintaa maxaa u sababa? Su-aashaasaa jirtay. Markaa su-aashii baa Rabbi subxaanahu casa wajalla rasuulka la weydiiyey, baa Rabbi ka jawaabayey in bisha sababka ay saa u noqonaysa ay tahay in masaalix iyo dano badan oo qaarkood cibaado yahay, qaarkoodna wax dhaqan iyo bulsho arrimaheed yahay ay intaba ku jiraan. Cibaadada waxaa ka mid a bishan dhalanaysa arkaanta islaamka dhowr baa bishan lagu gartaa. Calaa sabiili lmithaal, Ramadaanka waa tiir kamida tiirasha islaamka, haddana waxaa lagu gartaa bishiisii inay dhalato, oo waataynu soo marnay faman shahida minkum shahra falyasum. Kolkaa Ramadaankii baa lagu garanayaa. Xajkii waa lamid, ashhurulxaj baad caawa arki doontaa oo xajka bilaha la guto waa imanayaan caawa, iyaguna bilaha lagu gartaa. Waxaa kamid ah sakadii la bixinayey in xawl soo wareego oo marka ay guguntamo oo nisaabka gacanta la geliyo, haddana ka bil ka bil inay soo wareegto. Saddexda arrimoodba waa saddex rukni kamida tiirasha islaamka. Sakadii iyo xajkii iyo soomkii intaba bishii baa lagu garanayaa oo arrimaheeday ka mid yihiin. Xagga ijtimaaciga, naagta la furay ciddadeeda, guryaha la kala ijaartay, arrimaha beeca iyo shirada, waxyaalahaasoo dhan bishaa lagu gartaa. Idan bisha masaalixdaa waaweyn oo lagama maarmaanka ah oo diin iyo dunuwiba leh ayaa labadaba iyada lagu gartaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, yas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxa ay ku weydiin doonaan. Intaan su-aashaba iman baa jawaab ka timid, sidaasaa mudaarac looga cabirayaa. Yas'aluunaka ayuha arasuulu alkariim, dadku wuxuu ku weydiin doonaa canil ahilla, bilayaal xaggood buu wax kaa weydiinayaa. Oo su-aashu waxa wey, bishu markay dhalato, maa baalulhilaali yabduu daqiiqan, isagoo yarood cidin la jaray moodo ayay bisha muuqataa. Hilaal saddexda habeene hore, kowda, laba, saddex baa la yidhaah. Huma yaziid, kolkaasaa hilaalku kordhayaa xataa yacdum, ilaa uu weynaado, wa yusbix badran, 14, 15, 13 buu aad u nuurayaa. Tuma laa yazaalu yanqus xataa yacuud kamaa kaana awala bad'ih. Waxaa la yas'aluunaka, rasuulka Maxamedow, waxay ku weydiin doonaan dadka canil ahilla, bilayaasha dhalanaya bay ku weydiin doonaan, maxay markay hore u yar tahay dibna uga weynaataa gadaalna uga yaraataa?
Akhiiranna u baaba'daa 29-ka iyo 30-ka lama arko, ma muuqato. Ee qul waxaa tidhaahdaa hiya bisha mawaaqiitu waqtiyaal bay linnaasi dadka u tahay, oo diini umuurahooda diinigaa iyo kuwa dunuwigaa ayay labadaba bisha ku gartaan. Hadday bishu laasimta sida qoraxda calaa xaalatin waaxida, hadday siman tahay weligeed iyo allahay isla eg tahay, inay kow tahay iyo inay 30 tahay, inay 13 tahay lama kala garteen. Laakiin adoon dhalashadeediiba la socon, kolkay kuu muuqato inay yar tahay 2 3 kow tahay waad garanaysaa. Hadday yar weynaatana sida iftiinkeeda kaamil u yahay adaa odhan doona ma 14ba, ma 13ba, ma 15ba, siday caawa u nuurayso. Hadhow hadday gaabatana adigaa garanaya. Kolkaa bisha sidaa wadcigeedu yahay baa dadkuna ku fahmaya laguna garanaya, ama bishii Ramadaan dhalashadeeda, ama markii sakada la bixin lahaa, ama bishii la xajin lahaa, qofkii la furay ciddadeeda, qofka uurla intay wadayso, daynkii la isku yeeshay, muddadii loo qabtay, arrimahaasoo dhan bishaa lagu kala garanayo. Walaysa albiru bian taatuu lbuyuuta min duhuuriha. Waxa ay yeeri jireen markay xarmadaan ayay albaabka ka geli jirin. Haddii iyagoo mar xarmaday dharkii cumradana qaatay ay dan ka yeeshaan gurigii, doc in laga soo dhaco ma ahaane. Shaydaan baa yidhi horey in aqalkii laga gala ma aha. Iyadaana waxaa Rabbi yidhi subxaanah, walaysa albiru samafal ma aha bian ta'tuu lbuyuuta aqalada inaad u timaadaan min duhuurihaa dhabarka iyo dariishadaha inaad ka soo gashaan, taa samafal ma aha. Ee haddaad samafal doonaysaan, walaakin dalbiri albira dalbiri samafal waxa uu saaxiba man ruuxa itaqaa alla ka baqay, kufriya shirkiya macsiyo iska ilaaliyey, iimaan iyo daacana ku dadaalay, kaasaa samafalay. Ee ama xaajiyaal noqda ama xaajiyaal ha noqonina, ee laba gooraba waatul buyuuta aqalada waxaad uga timaadaan min abwaabiha albaabadeedii uga imaada. Oo in aqalada dhankaa looga yimaad xaggii albaabka laga soo galo baa lagama maarmaana. Iiraan weli fikraddii waa ku baaqi. Kolkay xaajiyaal yihiin waa aragteen ay inoo yimaadaan baabuurtay fuulayaan dadmo male. Waa in baabuurku madaxa bannaan yahay oo kor waxaa ka fuula laga qaadow. Kolkaa waatul buyuuta min abwaabiha aqalaga albaabada uga imaada. Wattaqullah ilaah ka baqo, kufriga iyo macsiyada iska ilaaliya, iimaanka iyo daacadana ku dadaala. Tanaa lagama maarmaana. Haddaad alla ka baqdaan lacallakum waxaad mudan tihiin oo aad xaqiiqo ku tihiin tuflixuuna inaad liibaanaysaan oo waxaa ka baqaysaan dhammaantii aad ka badbaadaysaan, waxa aad rabtaanna aad ku guulaysanaysaan baa hubaalow. Yasaluunaka rasuul allow, waxay dadku ku weydiin doonaan can ilahillati bilayaalka dhalanaya bay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa hiya bisha mawaaqiitu waqtiyaal ayay linnaasi dadka u tahay oo iyagaa umuurahooda iyo howlahooda ku kala garta. Waalxaji xajkii bay u tahay waqti oo goortii la xajinayay baa bisha dhalasheeda lagu garanaya. Alxaju ashhuru macluumaad ayaa iman doonta. Walaysa albiru samafal ma aha bian taatuu lbuyuuta aqalada inaad u timaadaan min duhuurihaa aqaladaad dhabaryaalka uga timaadaan samafal ma aha. Walaakina albira waxa samafala biru man ruux samafalidi itaqa alla ka cabsado kufri iska ilaaliyey. Oo sida eebba looga baqaa waxay tahay imtithaalu lawaamir wixii alla ku farood farantid, waijtinaabi nawaahi wixii alla kaa reebood ka hartid, taasaa taqwo loo yaqaan. Kolka biru man itaqa ilaa qofka ka baqa ee is-ilaaliya birigii ayaa samafala. Ee waatul buyuuta aqalada waxaad uga timaadaan min abwaabiha albaabadii markii aqalka la dhisayey in laga soo galo loogu talagalay iyagii ka soo gala. Xaaji iyo qofaan xaaji ahayna farqi ma leh, dadka hore inuu ka soo galaa wey. Dariisho in laga dayo aqalo ama laga galaa ma banaana. Bal docadoo guriga ka eegaya dadka gurigale hadday ku soo tuuraan leeb iyo bir iyo dhagax ay kugu soo tuuraan isha kaa ridaan magmalihid albaabkii laga yimaado wey. Wattaqullah ilaah ka baqa lacallakum tuflixuun inaad liibaataan darteed uga baqa wey. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum Ayaddaana waxay caddaynaysaa jihaadka la waajibiyey inuu dadka ama islaamka uu jecel yahay dhiig in la daadiyo oo dad la laayo oo dunyo la furto oo dad dal iyo dad la qabsado ma aha. Waxaa loo jideeyey waxaa weeye dacwada islaamka inay faafto wey. Kolkaa wixii dacwada inay faafto diidan ayaa lala dagaalamaya, waana wixii dagaalamaya. Kolka haddaynu mujaahidiinna oo ilaah diintiisa koryeelideeda aynu u dagaalamayno, carruur dili mayno oo haween dili mayno oo waayeel dili mayno oo kuwan kaniisooyinka ku jira ee qaysaskaa dili mayno. Keliyata waxaynu dilaynaa ciidamada, wixii ciidamaha ee qori wata ee mudaraba ee habaysan ee dayuurad fuula, kuwa un baynu la dagaalamaynaa. Amaa dadka kale u dhowaan mayno. Taasaa lagu garanaya jihaadka waxaa loo jideeyay inay tahay dulmiga oo dunida laga hufo iyo dacwada oo baahda oo markaa dadka diinta uu ikhtiyaarkiisa ku soo gala wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waqaatiluu ayuha almu'minuuna, dagaalama fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda waxaa kula dagaalantaan aladiina dadka yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo, waa ciidamada iyo wixii markaa idinka dagaal idinku qaada, xataa gaalaba ha noqdeen. Wixii aan dagaal haynin ogolna dacwadiyo diinta inay socoto lala dagaalami maayo, diintaa la gaarsiinaya. Ee markii wax la dulmayo ama dacwada lays hortaago ayaa la dagaalamaya. Markaa nafteedana wixii gaashaanqaada ee dagaalamaya baa lala dagaalamaya. Waxaan dagaalamay oo caruura oo haweena oo dad bukaa oo waayeela, qaysa suufiyaal oo sawmaca iyo derbiyaal ku dhex jira, waxaa lala dagaalami maayo. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo dadkaan laydiin banayn inaad la dagaalantaan ha la dagaalamina. Waxaadna ogaataan in allaha macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla almuctadiin, dadka xadda gudba ma jecla, mayd la dildilaaciyo oo kale oo marka qofkii la dilo kadib sarwaji laga bixiyo, indhihii iyo caloosha la gacmagacmeeyo, waxaasoo dhan islaamku ma rabo. Tamthiilka iyo suura xumaynta lama rabo. Waqtuluuhum, la dagaalama gaalada, xaydu meesha aad taqiftumuuhum gacanta ku dhigtaan, wa akhrijuuhum ka bixiya gaalada min xaysu meeshay akhrajuukum idinka bixiyeen dalkiina. Waalfitnatu, shirkiga muslimka diintiisii laga balaynayo ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina gaalada cinda almasjid, masjid agti alxaraami xurmada leh oo xaramka masjidulxaramka iyo gaararkiisa Maka Almukarama ha kula dagaalamin oo idinka ha ku bilaabina xataa yuqaatiluukum, ilaa iyagu ay idinla dagaalamaan fiihi fi lxaram. Oo marka laydinku soo weeraro maxaa la yeelayaa? Fain qaataluukum, hadday xaramka gudihiisa weerar idinku qaadaan ama idinkoo muxrimiina oon dagaalba ku jirin ay weerar idinku qaadaan, ama idinkoo ashhurulxurum ku jira weerar idinku qaadaan, faqtuluuhum laaya marka. Kadaalika sida ayaa jazaau lkaafiriin gaalo abaalkeed aw. Ee fa in intahow, hadday gaalnimadii ka haraano islaamka soo galaan, fa ina allaha ilaah ghafuurun alla u dhaafo wey, raxiimun u naxariista. Ee markay gaalnimo ka hareen ay muslim noqdeen, markaa dad toosan bay noqdeen, waa la dhowraya. Waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada oo muddadii la wadaayay dagaalka bay aayaddan xadidaysaa, xataa laa takuuna, ilaa ayan adduunka korkiisa ka noqon fitnatun gaalnimo, oo wayakuuna addiin cibaadadu ay ka ahaato lilah macbuudka xaqa ee wax la caabudayeen alla ahayn la waayo. Intaasaa dagaalka la wadaya. Fa in intahow, hadday gaalnimadii ka haraan oy rabbi rumeeyaan ay raacaan diinta soo galaan, falaa cudwaana, la collaytamidii ma jirto ilaa cala aldaalimiin, dadka gardaran ayuunbaa lala dagaalamaya. Mar hadday islaamaanna dhaalimiin maayaha, gardaradiina waa ay ka baxeen. Waqaatiluu dagaalama ayuha almuslimuun fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda waxa aad kula dagaalantaan aladiina gaalada yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina oo dadan dilkooda bannaanayn, carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsanaya iska ogaada. In allaha macbuudka xaqaa laa yuxibu ma jecla almuctadiin, dadka xuduudda gudbaa ma jecla.
Waqtuluuhum la dagaalama kuwa gaashaanqaadka xaytu meel alla meeshii aad saqiftumuuhum ka heshaan oo gacanta ku dhigtaanba. Wa akhrijuuhum ka bixiya gaalada min xaytu dalka ay akhrajuukum idinka hore idinka bixiyeen. Waalfitnatu gaalnimaday dadka diinta ka balaynayaan iyo shirkigay baahinayaan baa ashaddu ka daran min alqatli dil iyagii la dilo. Walaa tuqaatiluuhum hala dagaalamina cinda almasjid masjid agtii ha kula dagaalamina alxaraami xurmada lahaa xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan fiihi masjidka xurmada leh gudihiisa idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum hadday idinkula dagaalamaan masjidka xurmada leh gudihiisa faqtuluuhum la dagaalama. Kadaalika sidaas oo in lala dagaalamaa oo layska celiyo layska dhiciyo la edbiyo ayaa jazaau lkaafiriin gaalo abaalkeeda. Fa in intahow hadday gaalnimada ka haraan fa ina allaha ilaa ghafuurun alla u dhaafayo waxay gaalnimada ku sameeyeen. Oo mar hadday islaamka soo galaan alislaamu yahdimu maa qabla wixii ka horreeyuu baabi'inaya. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salafow fa ina allaha ilaa ghafuurun alla u dhaafoo raxiimun bilmu'miniina u naxariistow. Waqaatiluuhum wada dagaalkoo la dagaalama xataa laa takuuna intayan ka ahaan fitnatun gaalnimo oo wayakuuna addiin camalka uu ka ahaado lilaahi eebbaweyne. Fa in intahow hadday gaalnimada ka haraan falaa cudwaana la collaytamidii ma ahaanin ilaa cala aldaalimiin dadka gardarsaday korkooda waxaan ahayn ma ahow. Ashahru bishi alxaraamu xurmada lahay bishahri baa loo dhigayaa alxaraami xurmada lahay. Waxaa jira 4 bilood oo ashhurulxurum la yihaah, 3 bilood way isxigaan, midna waa gaar. Saddexda isxigta waxaa weeye dilqicda wa dilxija wa muxaram. Waxaa weeye sidataal iyo carafo iyo muxaram oo bisha saka loo yaqaana. Saddexdaa way isxigaan, midda keligeed ana waa rajab. Kolka afartaa bilood baa ashhurulxurum la yihaa, afartaasaan dagaal la ogolay. Iyadoon afartaa dagaal la ogolay ayay gaaladii damce inay ka faa'iidaystaano yidhaahdeen muslimiinta bilaha xurmada leh ee ayan dagaalu diyaar ahayn intaynu weerarno ku kadinno aan markaa muslimiintii laynoon qabsanno. Sida oo kale haddana qofka markuu xaaji yahay ee muxrim yahay gacanqaad waa iman doonaa, looma ogola. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haddana hadday taa isku dayaan oo yidhaahdaan muslimiintii maanta waa xaajiyaal, dhar cad bay qabaan, cibaaday ku mashquulsan yihiin, dagaalu diyaar maaha, aynu maanta ka fara qabsanno, waa la iska dhicinay. Sidoo kale xaramkii haddii la joogo oo cumriyo xaj iyo ziyaaro la gudanayo oo yidhaahdaan xaram ku dagaalami maayaan, waa meel muqadasa ay ku soo weerareenna, waa la iska dhicinay. Ayaddu macnahaasay sheegaysaa, laakiin markaynu muslimiin nahay innaga bilaabi mayno bil xurmo leh iyo dhul xurmo leh oo xaramkii ah iyo adigoo muxrima oo xaaj oo cibaado ku jira midna dagaal iyo wax bilaabi mayno. Qaala tacaala, rabbi wuxuu ashahru bishi alxaraamu xurmada lahayd waa afartaa bilood oo sidataal iyo carafiya zaka oo isxiga iyo rajab oo gaara, afartaasaa bilo xurmale loo yaqaan. Bishahri bishi ayaa loo dhigayaa alxaraami ee xurmada lahaa, oo hadday bil bilaha afartaa kamida oo xurmo leh weerar idinku soo qaadaan iska dhiciyo la dagaalamo. Waalxurumaat xurmooyinka ama tii bisha ama tii makaanka ee mako ama tii shaksiga qofka muxrimkaa, waalxurumaatu xurmooyinka qisaasun kuwa laysu dhigow, oo hadday xurmo nimankii qarariyaan oy dhowri waayaan adiga xurmadii waad iska dhicinaysaa, shareecadii baa kuu banaysay. Ee faman ruuxa ictadaa xadgudba calaykum idinka muslimiinta ah korkiin oo bil xurmo leh iyo idinkoo muxrimiina idinkoo xaramkii jooga dagaal ka caagan cibaado mashquul ku ah qofka idinku xadgudbaa factaduu iska dhiciya caleyhi korkiisa idina bimithli ma ka badan loo geysan maaye, shay wax lamida ayaa lagu xadgudbayaa. Calaykum ictadaa calaykum ay korkiina ku xadgudbeen. Kolka iyagu gardarrada ay qaadeen xadgudub waa tahay, laakiin middan dambe ee factaduu laleeyahay waa mushaakala, oo ilaa iyada sideeda xadgudub ma aha, waa cadli in qofkii ku soo weeraray Aada iska dhicisay, cadli baad samaysay. Waxay lamid tahay wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Midda hore sayi-a waa tahay, laakiin midda dambe waa jazo, waa waxay diintii qabto. Kolkaa magaca isu ekaantay labadooda isu eg yihiin ayaa mushaakala ahaan magaca loogu bixiyey, waa ilaa isku xugum ma aha. Kan horena waa waxaan banaanayn, ka dambena xalaal. Faman ictadaa calaykum waa xaaraam, korkiina qofka ku xadgudba, factaduu taa dambe waa xalaal, oo iska dhicinta qur-aankii baa baneeyey. Factaduu idina iska dhiciya calayhi korkiisa bimithli maa shay wax lamida uu ictadaa xadgudbay calaykum korkiina. Wamaca daalika wattaqullah, markasta alla ka baqa oo wixii laydin faray farma, waxaa laydinka reebay ka hara. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa inuu yahay maca almuttaqiin, dadka alla ka baqa is ilaaliya ee shareecada ku dhowrsada, kuwaasuu alla macood yahay bilcawni gargaar iyo wanasri iyo wata'yiidi iyo watawfiiq buu intaba macood ku yahay. Dagaalkii marka haddaanay muslimiinta uruursanaanin, ciidamana isku duwanin, hub iyo gaadiidna ayan iibsan, cunto iyo dawo ayan diyaarsanin, gaalada intay kusoo duushay muslimiinta qabsanaysa. Taa marka waxay lamid tahay adigoo naftaada halaag ku riday. Marka si ayan taa u dhicin, xoolo uruuriya. Xoolo markaad uruurisaanna rag diyaariya oo hub diyaariya, gaadiidna diyaariya, cuntiya dawo diyaariya. Kolkaa dad agaasima noqdo. Markii loo baahdo dagaal oo ama adinka laydin weeraro ama muslim la dulmaayo ama dacwadii lays hortaagana, markaa ciidamadiini kiciya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa anfiquu, xoog iyo xoolo waxaad leedihiin bixiya, fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda naf iyo maal waxaad haysaan ku bixiya. Walaa tulquu haridina biaydiikum, idinka nafafyaalkiina ila tahlukati halaaga ku ridina, oo adiga naftaada halaaga ku ridin. Oo haddii taa aynu sheegnay ay tahay ooy muslimiinta iska dhicin waayaan gaalada, muwaafaqo yeelan waayaan, ciidamo hagaajin waayaan, waa la qabsanaya, iyagaa naftoodii halaag ku riday. Waxa aad ku nooshahay baad iyo biyaa, haddaad ama kasabkii shaqaysan maayo tiraahid oy baahi ku disho, ama adoo hayaba cuni maayo aad tiraahid oy baahi ku disho, waa halaagii oo kale. Intaba haddaad ka soo dhoweyso ood adiga qoorta mareeg gashato, amaad caloosha iska rido, amaad sun waraabiya kaniini lagu dhinto cunto, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sabab iyo mubaasharatoona naftan allaa leh. Wakti buuna u qabtay, adiga sabab ha ku yeelani. Waktigii ilaah u qabtay malakumowdkii caadiga ahaa ee loogu talagalay yaa u imanaya. Marka adigu kuma banaana si naftaasi ku baxdo sabab inaad ku noqoto amaad mubaasharatanba adigii isgowracdo, taa ma banaana. Walaa tulquuha ridina biaydiikum naftiina ila tahlukati halaag ku ridina. Sababta waxaa weeye nafta adiga malihid, allaa leh. Xataa adooga iyo habarta wixii laga umay waa jismiga. Kolkaasuu rabbi leeyahay fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxi, nafta allay ka timid, allaa leh. Kolkaas zuulinteedu kuma banaana inaad taada zuuliso iyo inaad tu kala zuuliso midna ma banaana. Waxaana dembi weyn adigoo taada zuuliya. Wuxuu rasuulka ku sheegay khaalidan mukhalidan fi naar, in naar gudaheed lagu waarinayo qofka naftiisa gacantiisa ku dila. Waanfiquu fii sabiilillah, ilaah waddadiisa wax ku bixiya. Walaa tulquuha ku ridina biaydiikum nafafyaalkiina ila tahlukati halaagaa ku ridina. Wa axsinuu wanaag sameeya. In allaha macbuudka xaqa yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ee cibaadadiiyo daacadana ikhlaas u guta, ummadday wax dhaamaana dhaqaaleeya, dadkaasaa alla jecel yahay ee sidaa u dhaqmo. Ashahru bishi alxaraamu xurmada lahayd bishahri baa loo dhigaya alxaraami xurmada lahayd, waalxurumaatu xurmooyinkii ama bisha xurmada leh ama dhulka muqadaska xurmada leh ama qofkan xaajiga iyaguna qisaasun waa laysu qisaasayaa. Oo adoo xurmo dhowraya qofkii xurmada kula dhowri waaya ee inuu kaa faa'iidaysa damco waad iska dhicinaysaa. Faman ruuxa ictadaa xadgudba calaykum korkiina factaduu idina ku xadgudba calayhi korkii bimithli ma shay wax lamida uu ictadaa xadgudbay calaykum korkiina. Wattaqullah, ilaah ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa maca almuttaqiin, Dadka ka baquumacood yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillah, ilaa diintiisa koryeelideeda naf iyo maal waxaad haysaanba ku bixiya. Walaa tulquu ha ridina biaydiikum nafafyaalkiina ilaa tahlukati halaaga ku ridina. Wa axsinuu wanaag sameeya, in allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Dabadeed waxaa halkan ka bilaabanaya xajka ilaa darsiga, waa weliba waxaa kasii dambeeya xajka, intaa xajkii howlihiisaa lagu jiraya. Waxaa Rabbi subxaanahu casa wajal ka bilaabay amarka in xajkii iyo cumradii la dhammaystiro. Dhamaystiridooda saddex shay ayay ka koobantahay. Awalan alixraamu min almiiqaat, xaj haddaad xiratay iyo cumro haddaad xiratayba waa inaad miiqaadkii meeshii loo xadeeyey aad niyada ka qaadatid. Kow taasu. Laba waxaa weeye wixii arkaana iyo waajibaad iyo shuruud iyo sunan iyo hay-aad inay yidhi lahaayeen ama xajka ama cumrada inaad wixiina gudatid sidii loo rabayna ula timaadid, taana tii labaad wey. Ta saddexaad waxaa wey hawsha aad qabanayso dhan inaad alla u barax tirtid wey oo aad biniyatin wa ikhlaasin ku gudato. Miiqaadkii oo laga xarmado. Fain uxsirtum kolka wax maanica hadduu yimaad adigoo xajkii xarmaday ama cumradii xarmaday hawshiina ku dhex jira ama bilaabay amaan bilaabin laakiin niyadii qaatay, awood kaa daran hadday kuu timaadana oo xajkii inaad dhammaystirta kuu diido, col bay noqon kartaa, inaad meeshii gasha kuu diido, ama cudur buu noqon karaa ama cadow kaluu noqon karaa. Sabab qahri ah oo samada ka timid hadday ku hor istaagto inaad xajkii dhammaystirta maxaad yeelaysa? Waxaad heli kartee kuu sahlan baad gawrici neef ari ah. Hadduusan kuu sahlanayn, hadduu neef lo'a kuu sahlan yahay ama neef geela, wixii kuu sahlanaya hadiyaa yaad meeshaa lagugu reebay ku gawrici, markaasaad xalaal noqonaysaa. Cibaadadaadiina waa taam, cibaadadaadii taam. Waxaa Rabbi yidhi subxaanah, fa in uxsirtum haddii laydin reebo, oo maxaa laydinka reebay? Can itmaami alxaji waalcumra, xajkiiyo cumradii dhammaystiridoodii ayaa laydinka reebay. Wax idinka tabaro, col baa idinka reebay, cudur baa idinka reebay, asbaab kalaa idinka reebtay. Famaabaa korkiinaa istaysara fududaaday min alhadyi, xoolo wixii kuu sahlan baad meeshaa lagugu reebay neef ku gowracaysaa. Kolkaa thawaabkaagu waa buuxa, nin xajiyaad la ajri tahay, waadna xalaal noqotay. Intaad calaladii dhigto baad dharkaagii qaadanaysa. Laakiin haddaan cidba ku reebinna, walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyadu ka gaarto maxillahu xalaaloobidiisa waqtan wa makaanan. Waqtan waa goorma? Waa bisha Carafa tobankeedu, 10-ka Carafa bisha iyo 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, afartaa maalmood ee isxigta oo maalintii 10aad ay tahay maalintii ciidda, saddexda kale ayaamu tashriiq. Afartaa maalmood baa hadyadaa la gowracayaa ilaa aad bisha tobankeeda gaarto. Madaxaagaa xiirin. Kolkaad waktigii gaarto ee wixii hadiyaad ku dalagashay aada gowracdo baad xiiranaysa. Taas waa zamaanan. Makaanan waa meel ma Mina wey. Markaa 10-ka Minaad joogta, kolka markaad Mino tagto bisha tobankeedana gaarto baad hadyadiina gowrici, madaxiina xiiraysaa. Laakiin adoon muddo ahaan tobankii gaarin, meel ahaan muna gaarin, maya. Walaa taxliqu ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyada ay ka gaarto maxillahu meeshay ku xalaaloobaysay iyo waqtigay xalaaloobaysay. Ee haddii xaajigii time ku yaalaan madaxa oo kolkaa injir iyo dhibaato xaajigii ay qabsato see yeelay? Hadduu xamili waayo xaajiga isagoon waktigiiba gaarin uu madaxii xiiraya, neefna waa gowracaya, fidyaa la yihaa. Kolka inuu neef gowraco iyo inuu lix masaakiin quudiyo iyo inuu 3 maalmood soomo, saddexdaasuu kala dooranayo. Waa takhyiir. Tintii buu xiiray xaajiga, wuxuuna u xiiray wuu xamili waayey qorax kulayl iyo madax wareer iyo injir iyo yaaqil balaa madaxii ka gashay, wuu xanuunsaday.
Kolkaa tinta xaajiga intii laga xiro buu saddexdaa kala dooranaya, inuu 3 maalmood soomo, inuu 6 miskiin quudiyo, inuu neef ari aqalo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi faman ruuxa kaana ahaaday oo minkum idinka mida idinka mu'miniinta mariidan mid xanuunsanaya, aw bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi madaxuu dhib ka qaba, xanuun iyo wareer iyo injir, timihii baa dhibaya, waa la xiiraya, kolkaana fa fidya isfurashuu bixinaya, fidyadaa 3 buu dooranaya, min siyaamin 3 maalmood inuu soomo, aw sadaqatin 6 masaakiin uu cunto siiyo, aw nusukin uu neef ariga gowracow. Fa idaa amintum, kolkaa labadaynu sheegnay xisaarkii haddii la waayo oo xajkii iyo cumradaad xiratay inaad dhamaystirtay wax kaa reebayaaba hadduusan jirin, cudurna jirin, sidee la yeelaya? Markaa xajkaagii si fiican u gudo, laakiin tamatuc haddaad samaysid oo intaad maalmihii xajka adoo ku jira aada cumro samaysid, cumradii ka xalaal noqotid, iska joogtid makadaada, bisha Carafa 8deeda aada xaj xiratid, markaasi mutamatic baa magacaaga la yidhaah, iyadana neef baad gowracaysa. Haddaad neefkaa weydana 10 maalmood baad soomaysa. 10-ka maalmood waa qaybsan yihiin, 3 bisha Carafa kowgeeda ilaa 9keedaad soomaysa, 7dana markaad dalkaagii ku noqoto baad dib u soomaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi fa idaa aamintum, haddaad badbaadaan oo cudur iyo colba ka badbaadaan, faman tamataca qofka raaxaystay qabaystaa meyrta bilcumrati cumro gudashadeed buu ku raaxaystay, ila alxaji inta xajkii laga gaaro yuu raaxo ku sugan yahay, famaabaa korkiisaa istaysara fududaaday oo min alhadyi ka mida. Faman ruuxa aan lam yajid helayn fa calayhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam maalmayaal 3 soomidood filxaji bisha xajka gudaheeda ayuu soomayaa, wa 7 7na idaa rajactum markaad laabataan waddankiinnii iyo meeshaad ka soo xajisay baad 7 soomaysaan. Tilka taa saddexdii xajka lagu soomay, 7dii reerka lagu soomay, casharatun 10 kaamilatun dhammaystiran. Dadka waxaa laga doonayana waa dadkan xaramka iyo gaararkiisa degnayn, amaa dadka degan hadday tamatucaan waxba lagama rabo iyaga. Daalika arrinka liman buu u sugnaaday lam yakun ahluhu dadkiisiiyo isaga uusan ahayn xaadiri ilmasjid masjid kuwa u muuqda alxaraami ee xurmada leh. Wattaqullah alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa shadiidulciqaab xanuunkiisa alluu daran yahay wey liman casaahu qofka caasiya oo wakhaalafa amrahu amarkiisa daba mara ciqaab aan la xamili karin oo daran buu ciqaabaa wey. 3 kayfiyo oo loo xajiya mid bay aayaddu sheegtay oo tamatuca, labada kayfiyaa kale mid ifraad baa la yihaa. Ifraadku waxaa wey in aad xaj keliyeeta xiratid, isaga hawlihiisiina ka faraxalatid, xaj markaad dhamaysatidna aada cumro la timaadid, taa ifraad baa la yihaa. Ta labaadna waa qiraan. Qiraan waxaa la yihaa inaad biniyatin waaxida aada xajkii iyo cumradii aad tidhaahda nawaytu alxaja waalcumra, labadii oo isku jirta baad isku xiratay, xajka hawlihiisii baad la timid, cumradii waa kuugu dhex jirtaa, taana qiraan baa la yihaa. Kolka qiraanka oo markii laysku daraa iyo tamatuca oo markaan cumrada la hormariyey, labadaa goorba fidyaa lagaa rabaa iyo gowrac. Ifraad haddaad u xajisid waxba dhibaato ah male, wax lagaa doonayo haddaad adiga maalqabeen tahay ood xoolo gowracaysa waa gaar, laakiin wax ku fuulayaa male. Waxa weeye taasi haddaad xajka hawlihiisii la rabayna gudatid, wixii mawaanicana iska ilaalisid, ee haddaad waxajkii kamida ka tegtid oo lagaa rabay arkaantiina aanan ahayn, arkaan haddii laga taga xajkaa baaba'aya, wax waajibaadka toddobada ah kamida haddaad samaysid ama muxaramaatulixraam 10 iska ilaali lagu yidhi aada wax ka samaysid, 10kaana jimaaca ka baxsan, jimaacu waa daran yahay, xajkuu baabi'inaya, mid labaad buu waajibinaya, labadii qof baa la kala geynaya, neef geelaa la iska doonaya, ka waa dhib badan yahay. Laakiin haddaad sagaalkii kala samaysid amaad waajibaadkii wax ka tagtid, neef waa ku fuulaya. Haddaadanse waxba ka tegin ood ifraad niyadaadu tahay, waxba ku fuuli maayaan. Ama ma ifraad baa fadli badan Ma qiraan baa fadli badan, ma tamatuca fadli badan? Fuqahadu taa way isku khilaafeen. Imaamu Shaafic ifraad baa fiican buu leeyahay, wuxuu u daliishanayaa wax caqliya. Wuxuu leeyahay labadii camalna layskuma jacburin ee mid la arkaba gaar baa loo gutay, xaajigiina dhibaato uma iman. Ifraadkaa markaa fadli badan. Aimada qaar qiraankaa fadli badan bay leeyihin, waxay u daliishanayaan nabiga mar keliyatuu xajiyey, markana xajkiisii ifraadna ma ahayn, tamatucna ma ahayn, qiraan buu ahaa. Idan qiraankaa fadli badan oo xajkii nabigaa sidaa waafaqsanaa. Qolo waxay leeyihiin tamatucaa fadli badan, sababta waxaa wey tamatuca nabiga isna waa uu tamaniyey, asxaabtiina wuu faray in la tamatuco, wa calayhi alxaq, tamatucaa fadli badan. Amaa dhiiggan la gowracayo isagu naftiisa acmaasha waaweyn ee xajkuu ka mid yahay. Rasuulka wuxuu yidhi afdalu alxaji alcaju wathaju. Alcaju waxaa wey rafcu sawt bitalbiya, labayka allaahuma labayka, aad intaad xagga ku jirtid ku dhawaaqdid. Sajigana waa iraaqatu dimaa, xoole la gowracow. Kolkaas saddexda kayfiyo tamatuca u fadli badan. Waatimuu dhammaystira alxaja dhammaystira, waalcumrata dhammaystira, oo in miiqaadkiina laga xarmado, acmaashiina lala yimaado, ikhlaasna lagu guto ayaynu itmaamkii ku sheegnay. Atimuu dhammaystira alxaja waalcumra lilaahi liajlillah, alla dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydin sharo oo itmaamkii laydinka reebo, fa calaykum korkiina waxaa mastaysara wixii un idiin fuudaada oo min alhadyi neef la gowracaa. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiina xataa yabluga alhadyu ilaa hadyadu ka gaarto maxilahu waktigii la birayn lahaa, 10-ka Carafo, 11-ka, 12-ka, 13-ka iyo Muna ay ka gaarto. Faman axad kaana ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan mid xanuunsanaya, aw bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi xagga madaxa uga sugan, fa caleyhi korkiisa waxaa fidyatun isfurasho min siyaamin 3 maalmood uu soomo, aw sadaqatin 6 masaakiin uu cunto siiyo, aw nusukin neefuu gowracow. Fa idaa aamintum haddaad badbaadaano min alixsaari waalmarad, cadow idin reebo uusan jirin, walaa cudur uusan jirin, faman ruuxa tamataca raaxaysa bilcumrati cumro gudashadeed ila alxaji intii laga gaaro, famaabaa korkiisa istaysara fududaaday min alhadyi kamida. Faman lam yajid hadyadii qofkaan heli karin, fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam maalmayaal 3 sawmidood baa korkeedaa uu filxaji inta xajkuu ku jira uu soomo. Waxaynu nidhi bisha Carafa kowgeeda ilaa 9kuu soomaya, 10-ka in la soomo ma banaana. Ayaamu tashriiqna ayaamu aklin wa shurbin wa bacaalin wey. Kolkaas 9-kaa maalmood ha ka soomo 3 un kamida. Filxaji waxaa fiican intuu hore u qaato niyada, inuu isagoo weliba niyadii qaba uu soomaa wanaagsan. Wa sabcatin 7na idaa baad soomaysaan goorta aad rajactum ciddiinii u laabataan. Tilka 7da iyo 3dii hore casharatun 10, casharadaasoo kaamilatun buuxda. Daalika arrinkaa wuxuu u sugnaaday liman ruux buu u sugnaaday lam yakun ahluhu uusan naftiisii iyo dadkiisii ahayn xaadiri ilmasjid, masjid kuwa u muuqdo ag degan, alxaraami xurmada lahaa oo xaramka dadka degan iyo gaararkiisa hadday tamatucaan wax laga rabaa male. Wattaqullah alla ka baqa, waclamuu ogaada ana laha rabbiga gar lagu caabudo shadiidulciqaab, xanuujintiisu allay daran tahay. Alxaju ashhuru macluumaat. Xajka marka muddada la samayn kara cumrada iyadu 12-ka biloodba waa la samayn karaa. Amaa xajka 70 ayaamood baa niyadiisa la samayn karaa, oo waxa weeye bisha Dilqicda Shuwaal, bisha Soonfur buu ka bilaabanaya, iyo bisha Dilqicda labadaa bilood, iyo bisha Dilxija 10-ka ugu horeysa inta niyadiisa la qaadan karo waa 70-ka ayaamo. Amaa acmaashiisa inta la samaynayo waaba 5 maalmood. Wuquufka Carafuu ka bilaabanaya oo bisha 9keeda, marka maalinta 9aad iyo maalinta 10aad, maalinta 11, 12 ilaa 13, Weliba 2 maalmood kadib in la taga la heli karaayo. Kolka 4 maalmood ama 5 maalmood baa hawshiisa la fuliyaa, niyadiisana 70-ka ayaamood baa la qaadan karaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi alxaju xajka ashhurun bilayaal wey macluumaatun la yaqaan oo waa shuwaal iyo dilqicda, 10 layaan min alxija, 70-kaa wey. Faman farada qofka niyooda fiihinna bilayaalkaa gudahooda alxaja inuu xajiya qofka niyooda oo niyadii ku dhawaaqa ilaa xajkuu dhammaystirto, falaa rafatha galmoosho uu naagu galmoodaa ma jirto, walaa fusuuq ardaalnimo iyo xumo uu sameeyaana ma jirto, walaa jidaal muran uu murmaana ma jirto filxaji muddada xajkuu ku jira gudaheeda. Oo maxaa la rabaa haddii waxaa la diiday? Haddaad ba xaaji noqotay khayr iyo wanaag baa lagaa rabaa. Sidaa daraaddeed baa Eebbe yidhi wamaa tafcalu wixii aada samaysaano min khayrin wanaaga yaclamhullah alla waa uu og yahay. Haddii la xaajinayo marka muslimka in la cadaadiyo oo yaa rabbi yaa kariim lagu xajiyaa ma aha. Waa inaad dhaqaal haysatid. Haddaad dhaqaal haysatid aaj xajkii ilaaba wuxuu saaray wixii awood u leh, waxaan awood u lahayn ha iska joogeen. Sidaa daraaddeed baa Eebbe yidhi watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaad inta sahay la qaata waxaa ugu fiican attaqwa, midaad lafahaaga ku ilaashato oon iyo baahi iyo rafaad iyo silic aada isaga ilaaliso baa sahay dhammaanteed u fiican, waxaad isku dhowrta adiga. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana wattaquuni iga dhowrsada yaa ulil albaab dadka caqliga u saaxiibkaho. Waxaa la isku qabtay marka hadduu ruuxu xaaji yahay oo xaj u xarmado inuu waxoogaa badeecaa qaatoo yaryarooda oos xaajiyaalka ka iibsado ma bannaan tahay? Wax ku jaban male, waxba shareecada kama qabta, waa bannaan tahay, laakiin yuusan beecaaga noqonin laba arrimood labadaba. Aw asal inaad u soo xajisid oo niyada xajka aad u timidba ay tahay badeeca inaad gadatid, taasi waa xun tahay. Ta labaadna adoonba u soo xajin kolkaa timid adoo xajkii gudanaya badeecadaadiina gadanaya intay kula tagtay baad acmaashii xajka dhaawacday oo acmaashii maadan dhammaystirin, badeecadaad mashquul ku noqotay. Labada uun iska ilaali. Midi waxa weeye niyada hore inay noqoto tijaaro, magac xajna aad ku dhawaaqdid, hayeelintaas. Ta labaadna waxa weye iyadoy diintii ku ogoshahay waxgadashadii, waxaad wax gadanaysaa markaad camalka gudatid ee adigoo ama dhagaxtuurkii jamaraadkii ama mabiidkii ama wuquufkii ama sacyigii inaad hawlihii uga tagtaa waxgadashadii maa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi laysa maaha calaykum idinka mu'miniintaha korkiina junaaxun dembi an tabtaguu inaad raadsataan fadlan dhaqaale aada min rabbikum Rabbigiin ka raadsataan oo tijaarad wax ku dhex gadataan, wax dembi ah oo idinka soo gaaraya male. Laakiin acmaashii arag, fa idaa afaltum haddaad daadaan min carafaatin carafo ka daadaan. Tacbiirka qur-aanku waa daqiiq. Waxa weeye maalinta sagaalaadka carafa la joogaa, qoraxdeeda ilaahay ka dhac dadka waa laysu celinaya. Masaafada markaa dadkuu tuban yahay waa masaafo aada u dheer oo dadban. Qoraxda markay dhacdo yaa ooda laga qaadayo, markaa ninkii dushaa ka eega biyadaaduu dadku moodayo. Idan ifaadadu waa taa. Fa idaa afaltum haddaad qulqushaan oo daadaano min carafaatin, sagaalaadkiibaa qoraxdii dhacday, carafaad haddaad ka daadaan xaggee lagu daaday? Musdelifa ayaa loo socdaa, lug iyo gaadiidba waa lagu socdaa. Fadkurullah ilaa xusa cinda almashcar, meesha mashcari alxaraam la yidhaah agteeda alla ku xusa, waa Musdelifa meeshan. Mashcarulxaraamna waa meesha masaajidka laga dhisay, dikriga lagu samayna salaadii maqrib iyo salaadii cishe iyo salaadii subax, saddexdaasaa lagu tukanaya. Wixii kalead akrinaysa waa qushigaaga. Fadkurullah alla waxaad ku xustaan. Carafa markii laga daaday maqrib la tukan maayo, cishana la tukan maayo, fajarna lamaba gaarin ilaa la tago Musdelifa, iyadaa iskale waa la jamcinayaa. Fadkurullah alla waxaad ku xustaan cinda almashcari alxaraam, meesha xurmada le agteeda. Wadkuruuhu dabadeed alla xusa kamaa sida uu hadaakum eebba idiin hanuuniyey. Wain kuntum inuu shaniya kuntum waxaad ahaateen min qablihi intaanu alla idin hanuunin la min adaalliin, dadka baadida ah ayaad ka mid ahaydeen.
Quraysh ayaa magac gaari la baxeen oo xumus baana la yidhaah, xaramkaanu ilaalinaa, nooma banaana inaan ka baxno. Kolkaa wuquufka Carafo la samaynayo, Carafo dabcan xilligii bay ku tahay, iyagu markaa xaramkay ku harayaan oo waxay leeyihiin meeshaanu ku dhalanay, muwaadiniin baan nahay, meeshaanu degannahay, xaramka inaanu ka baxnaa nalooma ogola. Iyagii baa laleeyahay waa edab dareen dadka ku darma. Qaala tacaala rabbi huma afiiduu, taga haddaad tihiin Quraysh, min xaysu meesha uu afaadla naasu dadku tago. Cibaadada waa lagu siman yahay, muwaatin iyo khayru muwaatin male, Quraysh iyo ajnabi male, dadkaad lamid tihiin ee Carafa dadka la taga, Musdelifana la taga, Muna la imaada, la dawaafa. Kolkaa muwaatin iyo khayr cibaadadii waa loo siman yahay. Xajkii markuu dhammaado waxaa lagu gebagabaynayaa wastakfirullah, ilaa dembi dhaafid ka barya, ama dembigaad hore u gasheen inuu idinka dhaafo, ama taqsiirka iyo gaboodfalka aada xajka awlihiisa ku samayseen inuu idinka dhaafo. Waxaad yeelaysaan markaad dembi dhaaf iyo istikfaar la imaada, wax alla wixii camala ee la sameeyo dhan istikfaar lagu gebagabeeyo. Wastakfirullah, ilaa dembi dhaafid ka barya. Waxaana laydinku bishaareeyey in Allaha macbuudka xaqaa ghafuurun, alla dembi dhaafo, raxiimun naxariistow. Alxaju xajkii ashhurun bilayaal macluumaatun la yaqaan. Faman farada qofka niyooda naftiisa ku farad yeela fiihina bilaha gudahooda alxaja inuu xajiyo, falaa rafatha galmoosho naag loo galmoodaa ma jirto, walaa fusuuq ardaalnimo ma jirto, walaa jidaal muran ma jiro filxaji inta xajka la xarman yahay. Wamaa tafcalu wixii aada samaysaano min khayrin wanaaga yaclamullaahu alla waa ogaanaya, waanuu idinka abaalmarinaya. Watasawaduu jiscin qaata, fa ina khayra zaad sahay la qaato waxaa ugu khayr badan attaqwa, wixii lafahaaga lagu dhowrto ee wattaquuni aniga Allah iga baqa, biimtithaali awaamiri waxaan idin faraya faroomideed, waijtinaabi nawaahi waxaan idinka reebayaa kaarideed iga baqa. Yaa ulil albaab dadka caqliga u saaxiibka ahow, laysa maaha calaykum korkiina junaaxun dembi an tabtaguu inaad dalbataan fadlan risqi min rabbikum rabbigiin xaggii ka dalabtaanoo bitijaarati aada ku dalabtaan. Fa idaa afaltum haddii aad ka daadaan min carafaatin banaanka Carafo oo Musdelifa u daadaan, fadkurullah ilaa xusa cinda almashcari alxaraam, meesha mashcarulxaraam la yidhaah ee Musdelifa ku taal halka alla ku xusa, ku tukada maqribka iyo cishaha iyo fajarka. Wadkuruuhu alla dabadeed xusa bitakbiir watahliil watamjiid intaba ku xusa, kamaa sidii uu hadaakum ilaah idinku hanuuniyey xajka iyo acmaashiisa iyo wixii kale camal oo dhan. Wa inuu shaaniya kuntum waxaad ahaateen min qablihi hanuunka eebba ka hor la min addaaliin dadka baadiyooday ayaad ka mid ahaydeen. Tuma ka gadaal afiiduu taga qoladiinan Qureesh ee xaramka degan min xaysu meel alla meeshii afaada annaasu dadka uu tagaba tagow. Wastakfirullah saad u dhantihiin ilaa dembi dhaafid ka barya ku bishaaraysta. In Allaha macbuudka xaqaa ghafuurun alla dembi dhaafa liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma htadaa, raxiimun bilmu'miniin dadka rumeeyee raaca oo naxariistow. Fa idaa qadaytum manaasikakum ayaamu Mina marka la yimid acmaashiina waa la gutay, waa la xalaal noqday. Kolkay sidaa tahay takbiir iyo waxaa la qaadayaa takbiiraadkii ciidda. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa idaa qadaytum haddaad gudataan manaasikakum xajka hawlihiisii fadkurullah alla xusa ka dikrikum xusidiinoo kale aada aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen. Dabeecad bay xajka markay isugu yimaadaan inay baanaan oo qolo kasta aabbayaashood iyo awowdood xusaan, oo kolkaa geesiyaal baan ahayn, geel baan gawrici jirnay, geedaan ka boodi jirnay, cadowgaan gambin jirnay, waxaasaa la odhan jiray. Kolkaasaa waxaa jaahili bay ahayd allah la xusaya, meeshii aabbayaal laga ammaani jiray allah laga ammaanaya. Xajka haddii la yimid axad lasoo qaadi maayo makhluuqa, waxa la sheegoo dhan wuxuu noqon ilaaha khaaliqa keliyeed. Fadkurullaha alla xusa ka dikrikum xusidiinaad aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen oo kale, aw ashadda mid ka daran dikran xagga xusida. Kolkaa dadkii bani aadamka ahaa oo la qaybiyey oo afar qaybood laga dhigay, guud ahaan laba muslimiin wey, labana gaalo wey.
Kolkaasaa labada muslimiinta ana ay kala darajo weyn yihiin, labada gaalada ana ay sii kala kufri badan yihiin. Afar qaybood wey. Kolkaa qaybtan arag waa qayb kamida gaaladii. Rabbi wuxuu yidhi fa min annaas, dad waxaa kamida man qaar baa ku jira yaquulu odhanaya rabbanaa yaa rabbana rabbiganow aatina wixii aada noogu tala gashay waxaad nagu siisaa fi dunyaa adduunyada gudaheeda nagu sii, oo wamaa lahu ayaan u sugnaanin fil aakhira maalintaa qiyaamee dambaysa min khalaaqin dheef iyo nasiib kuma leh. Qaybtaa waa qayb gaaladii ka mida. Qayb labaad oo munaafiqiinta dhiman, mu'miniinta labadeedii qayboodna mid batana. Wa minhum waxaa kaloo kamida dadka man qaar baa kamida yaquulu dhahaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag, wa fi laakhirati aakhira gudaheedana xasanatan walow wanaag nagu si, waqina allowna ilaali cadaaba annaar naar cadaabkeedna ilaali. Qaybtaana waa ku jirta. Qoladaana waa qolo muslimiintii kamida, laba qaybood oo dadka kamida ay qolo munaafiqiin tahay. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati dunyaa, qolana ay muslimiinta tahay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtiqa, labadaa waa dhiman tahay. Fannaasu fi lqur'aan arbacatu aqsaam, afar qaybood. Kolkaa qoladan sidan u hadashay ee adduun iyo aakhiraba dadaashay, ilaa wuxuu ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin nasiibun qayb mimaa kii dartii ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiye wey. Fa yuxaasibu alkhalqa un idaylkii wuxuu xisaabayaa fii qadri nisfi nahaar, maalin barkeed in la eg. Asxaabuuljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Fa idaa qadaytum haddaad gudataan manaasikakum xajka camaladiisii, fadkurullaha alla ammaano xusa oo takbiir iyo taxmiid la qaadi jiray ciidda tiibaa lagu xusaya, ka dikrikum idinka xusidiina aad aabaa'akum aabbayaalkiin xusi jirteen, aw ashadda mid ka daraasho badan dikran xusida. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa ku jira gaalaha aakhira aan rajiya damac ka lahayn ee wixii ilaahu aada noogu tala gashay adduunka nagu si. Man baa ka mida dadka yaquulu dhahaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada gudaheeda waxaad noogu tala gashay nagu si, oo wamaa lahu uusan u sugnaan fi laakhirati maalintaa dambe gudaheeda min khalaaqin wax dheef. Wa minhum waxaase kamida waa mu'miniin kuwa kan man qaar baa dadka ku jira yaquulu dhahayo rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aatinaa nasiib fi dunyaa adduunyada gudaheeda xasanatan wanaag nagu si, wa fi laakhira maalinta qiyaamee dambaysana xasanatan wanaag nagu si. Xasanadii wax ka maqan male, wax marguuba oo la jecel yahoo dhan ayaa xasana la yihaa. Waqina allowna ilaali cadaabanaar, naar cadaabkeed naga ilaali. Ulaa'ika kuwa sidaa u hadlay lahum waxay leeyihiin nasiibun dheef mimaa kii dartii ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyow.